Waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqanaa inay ku noqoto si 1988-kii, sagaashamadii, dagaalo qabiil ka bilaabmo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysna innaga ka mid ah, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka horeyso waxaan taxsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsgamaadii ka dhacay Baydhaba. Yaa leedahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aad u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga regionkaa degan, Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed, ayaanu hambalyaynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag adduunka, laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igama gelin anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnay Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oo loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay Muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jir. Wuxuu damcaa inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiye kan ka horreeyey waa kii qasab kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurku waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mijaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaa kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka iyo fura, heshiisa badda la soo samaysto. Marka waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaana golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday, sharaftoodii. Ragga mooshinka keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalyaynaya. Intaa wuxuu ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta Muqdisho hore uma soo marin. Waa ogtihiin 42 milyan oo dollar oo Sacuudigu soo dhiibay in meelay marin lahay unaccountable. Waxayna soo maray maaha. Waxaa intaa ka daran cambaarayna waxa weeye AMISOM oo iyaduna wixii loo doortay ee loo keenay ka tagtay meesha oo faragelisay siyaasadda gudaha oo xulufada dadka ishaya ee siyaasadda isku haya Soomaaliya u kala eexatay Oo Farmaajo ay soo qabatay Sheekh Mukhtaar. Waxaan leenahay, horena waan u sheeginay, arrinta Soomaali waa arrin Soomaali u taala. Waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha laga saaro dhulkaas. Soomaali way iska heshiin kartaa, habbay ku heshiin jirtay, waa habkii Somaliland ku heshiisay ee ahayd bottom up, in hoosta laga soo saaro. Ciidamo shisheeya Soomaalidu waxay ka neceb tahay ma jirto. Ina Cabdalla Xasan waa ogeydeen, Ingiriiska waa ogeydeen, Etoobiya maanta intii ka horreysay maxkamada waa ogeydeen, way kusii gadoodaanba. Marka waxaan leenahay arrinta waa arrin Soomaaliyeed. Maanta Soomaali wax ka cilmi badani ma jiro, wax ka diin culamo badani ma jirto, wax ka dhaqaal badani ma jiro. Shantii Soomaali way isku furan yihiin. Arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaynu Soomaali nahayno, in arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno oo inagu inteeni kale afarteeni kaleba waa fayow qabna, aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed, waa kiis Soomaaliyeed, waa as dhiiggeeni iyo sharafteeni iyo habeenkeeni iyo ciridkeeni ba khatar ku jira. Hablaheeni baa Afrikaan loo keenay oy maanta ay quulu daruurigii kula hasaawiya. Afrikaynu daadsannahay, Yurub baynu daadsannahay. Soomaaliya hogaamiyooda waad aragtaa, kii ugu dambeeya waa aragtaa, caqli meesha ma jiro. Waxaan jecel lahay inaan arrintaa aynu iska kaashano. Marka waxaan jecel lahay in dastuurka la dhowro. Mooshinka dastuurka ku yaala, shaqada baarlamaanka waa inay mooshin keenta, mooshin keenta. Waxaan leenahay mooshinka dee dowladdu ha iska daafacdo, madaxweynuhu ha iska daafaco, laakiin xoog baan ku daafacayaa oo ciidamo shisheeyaan keensanaya oo Eritrea noo abaal gudaysaa oo ciidamo ii keenaysaa. Soomaali weli lagagama adkaan dagaal, never in history, weli lagama adkaan. Ya markaas aan soo qabsanana, hadaad Eritrea keentid, Ethiopia keentid, wax ka baxsan intaa adduunka ogolaaday, waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan ba israacaysa. Adoon ma joogso ninkii waxaa keenana ma joogayo. In waddanka in la qabsado, dhulka Soomaaliya la qabsado ogolaan mayno. Marka waxaan leenahay ha laga daaya cagjuglaynta. Waan aad iyo aad baan taageeranaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, geesinimadu sameeyey. Iyagaa saaray markii hore, isagaa saaray, wasiirnimadii ka keenay oo yidhi issharax. Dee markaa inuu sharaftiisa lagu ciyaaro anaa ku leh waxa doonaan sameeyo, taa uu diiday. Maxamed Mursal, waxaan leenahay hero baa tahay maanta, sharaftaada iyo cirdigaaga ilaali baan leenahay. Ta Soomaali dhan ay maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.